Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kutub qur'aan ah oo Madaxweyne Muuse Biixi bixiyey kharashka lagu daabacayo u qeybiyey jimciyadaha buuxiye shuruudihii ee wasaaraddu uga baahnayd. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa ugu horeyn kulankaasi ka warbixiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, maxaan ku dhahdayey, 100,000 oo xabo ku dhoweyd in maanta aanu qaybintoodii si rasmi ah u bilowno. Kutubtaasi runtii oo loogu talagalay da'yarta qur-aanka barata, waxay ahayd in hore loo qaybiyo, laakiin howlaha diiwaangelinta ayaa runtii naga soo galay, taasoo wasaarad ahaan aan u arkaynay in ay muhiim tahay in, maxaan ku dhahday, marka hore la helo xog, kadibna xogtaasi lagu go-aan qaato. Waxaa Ilaahay mahadii ah in diiwaangelinta inta aanu wadnay ay culammada runtii aad noola shaqeeyeen, sidoo kale madaxda jamciyadahana aad iyo aad noola shaqeynaya. Aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Diiwaangelintii Hargeysana guul bay runtii kusoo dhammaatay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta oo gacan nagu siisay oo ugu horeeyo.
Sidoo kale agaasimaha waaxda madrasadaha iyo masaajidada, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, iyo agaasimaha waaxda fadwada sharciga, Sheekh Axmed Dhimbiil, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaqaynaa madaxweyneheenna inugu soo daabacay eeyna yidhi kutubtaa qur-aanka ah loo qaybiyo madaarista qur-aanka ahna laga fuur yeelo dadka masaakiinteen iyagu markaa gadan karin. Aada buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Waxaanu u mahadnaqaynaa howlwadeennada wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha oo isku soo xidhay hawshan oo dhan. Aada iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo soo daabacay kutubta, soo daabacay in la gaadhsiiyo dadka ehel qur-aanka, la gaadhsiiyo ardayda, la gaadhsiiyo iyana tale waa mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud ee maamulka lahaa ee iyana ku dhaqaaqay inay hirgeliyaan qur-aanka haddii ala iyo diiwaangelinta madaariska.
Mas-uuliyiinta dalladaha ay ku midoobeen madarsaduhu ay buuxiyey shuruudaha ay wasaaradaha diinta ugu badnayd ee Alhuda, Iqra iyo Qur-aanul Kariim ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, isla markaana bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda iyo madaxweynaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahad oo dhan Ilahay baa iska leh, nabadgelyo naxariisla nabigiisii korkiisa ha ahaato. Intaa dibad waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kutubta qur-aanka u soo daabacay dadkii ardaydii u baahnayd iyo ummaddii u baahnayd. Aad buu ugu mahadsanyay madaxweynuhu. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka iyo agaasimayaasha hawshan xil badan iska saaray kutubtan qaybinteeda iyo suurtagelinteeda in maanta qaybinteedii la bilaabo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan ugu mahadnaqaynaa kutubtan qaar ka horreeyey hore noogu qaybiyeen, diiwaangelinta ay sameeyeen waxqabadkeedii ka mid tahay, way ku mahadsan yihiin. Maxaan ku dhahay, hore waxay noogu qabteen tababaro, iminkana qaar kale noo qaban doonaan. Marka waxqabadkaa ballaaran iyo tababarada ay howlaha ay wado aad baan ugu faraxsannahay.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ugu hambalyeynayno in ayna soo gaadhay kutubtii Alqur'aan Alkariim oo maanta ayna guddoonsiinayso Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Waxaanu u aragnaa inay tahay hawl fiican.
Maadaama aanu nahay bahdii baridda Qur-aanka Kariimka ah oo masaaxiftii koowaad ee madaxweyne naga soo gaadha, runtii macno weyn bay noo sameyneysaa, waayo qof waliba wuxuu ku howlan yahay ayaa waxa weye muhiimaddiisa koowaad uu ka dhigtaa. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey madaxweynaha in masaaxiftan uu waxa weeyaan soo daabaco, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ijaay siiyo.
Diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah oo labadii bilood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu diiwaangeliyey ku dhowaad 1000 madrasadood oo buuxiyey shuruudaha looga baahnaa, waana markii ugu horreysay ee sidan oo kale diiwaangelin rasmi ah lagu sameeyo.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kutub qur'aan ah oo Madaxweyne Muuse Biixi bixiyey kharashka lagu daabacayo u qeybiyey.
Jimciyadaha buuxiye shuruudihii ee wasaaraddu uga baahnayd. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa ugu horeyn kulankaasi ka warbixiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, maxaan ku dhahdayey, 100,000 oo xabo ku dhoweyd in maanta aanu qaybintoodii si rasmi ah u bilowno. Kutubtaasi runtii oo loogu talagalay da'yarta qur-aanka barata, waxay ahayd in hore loo qaybiyo, laakiin howlaha diiwaangelinta ayaa runtii naga soo galay, taasoo wasaarad ahaan aan u arkaynay in ay muhiim tahay in, maxaan ku dhahday, marka hore la helo xog, kadibna xogtaasi lagu go-aan qaato. Waxaa Ilaahay mahadii ah in diiwaangelinta inta aanu wadnay ay culammada runtii aad noola shaqeeyeen, sidoo kale madaxda jamciyadahana aad iyo aad noola shaqeynayeen. Aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Diiwaangelintii Hargeysana guul bay runtii kusoo dhammaatay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta oo gacan nagu siisay oo ugu horeeyo.
Sidoo kale agaasimaha waaxda madrasadaha iyo masaajidada, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, iyo agaasimaha waaxda fadwada sharciga, Sheekh Axmed Dhimbiil, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaqaynaa madaxweyneheenna inuugu soo daabacay ee ina yidhi kutubtaa qur-aanka ah loo qaybiyo madaarista qur-aanka ahna laga fuur yeelo dadka masaakiinteen iyagu markaa gadan karin. Aada buu madaxweynuhu u mahadsanyey. Waxaanu u mahadnaqaynaa howlwadanada wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha oo isku soo xidhay hawshan oo dhan. Aada iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo soo daabacay kutubta, soo daabacay in la gaadhsiiyo dadka ehel qur-aanka, la gaadhsiiyo ardayda, la gaadhsiiyo iyana tana waa mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud ee maamulka lahaa ee iyana ku dhaqaaqay inay hirgeliyaan qur-aanka haddii aloniyo diiwaangelinta madaariska.
Mas-uuliyiinta dalladaha ay ku midoobeen madarsaduhu ay buuxiye shuruudaha ay wasaaradaha diinta ugu badnayd ee Alhuda, Iqra iyo Qur-aanul Kariim ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, isla markaana bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda iyo madaxweynaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahad oo dhan Ilahay baa iska leh, nabadgelyo naxariisla nabigiisii korkiisa ha ahaato. Intaa dibad waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kutubta qur-aanka u soo daabacay dadkii ardaydii u baahnayd iyo ummaddii u baahnayd. Aad buu ugu mahadsan madaxweynuhu. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka iyo agaasimayaasha hawshan xil badan iska saaray kutubtan qaybinteeda iyo suurtagelinteeda in maanta qaybinteedii la bilaabo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan ugu mahadnaqaynaa kutubtan qaar ka horreeyey hore noogu qaybiyeen, diiwaangelinta ay sameeyeen waxqabadkeedii ka mid tahay, way ku mahadsan yihiin. Maxaan ku dhahay, hore waxay noogu qabteen tababaro, iminkana qaar kale noo qaban doonaan. Marka waxqabadkaa ballaaran iyo tababarada ay howlaha ay wado aad baan ugu faraxsannahay.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ugu hambalyeynayno in ayna soo gaadhay kutubtii Alqur'aan Alkariim oo maanta ayna guddoonsiinayso Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Waxaanu u aragnaa inay tahay hawl fiican.
Maadaama aanu nahay bahdii baridda qur-aanka kariimka ah oo masaaxiftii koowaad ee madaxweyne naga soo gaadha, runtii macno weyn bay noo sameyneysaa, waayo qof waliba wuxuu ku howlan yahay ayaa waxa weeye muhiimaddiisa koowaad uu ka dhigtaa. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey madaxweynaha in masaaxiftan uu waxa weeyaan soo daabaco, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ijaay siiyo.
Diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah oo labadii bilood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu diiwaangeliyey ku dhowaad 1000 madrasadood oo buuxiyey shuruudaha looga baahnaa, waana markii ugu horreysay ee sidan oo kale diiwaangelin rasmi ah lagu sameeyo.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.